Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo weeraray qoys uu ka qabo gabar. Waxay dhacdadaasi ka dhacday xaafadda Iga Dabageeye, deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Eedeysanaha ayaa marka uu guriga tagay waxa uu rasaas ku furay gurigaas. Waxaa halkaasi ka dhashay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan kale, sida ehelada qoyska dhibaatada ay ku dhacday ay la wadaageen warbaahinta. Eedeysane Aweys ayaa markii uu falkaasi sameeyey waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho maadaama lagu raad joogay. Ciidanka amniga Galmudug ayaa kasoo qabtay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug maadaama ay heleen xog ku saabsan eedeysanaha. Waxa ay sheegeen laamaha amniga in cadaaladda la marsiin doono maadaama uu geystay fal ka baxsan bini'aadinimada. Sheekada ninkan waxay qabsatay baraha bulshada kadib markii ay soo shaacbaxday 8dii bishan. Ninka ayaa lagu muransanaa inuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska, balse laamaha amnigu waxay xaqiijiyeen in uusan ka mid ahayn ciidamada booliiska, uuna ahaa harqaanle si fudud ugu gacangalay qori AK-47 ah. Ninka ayaa la sheegay sababta uu sidan u sameeyey inay tahay muran qoys oo sababay in gabadha uu qabo aabaheed oo baadiyo jooga loo geeyey, kadibna uu ka dhintay canug yar oo ay caloosha ku siday. Isagoo arrintaasi ka duulaya ayuu dil u geystay habaryarta gabadhan u kaxeysay aabaheed oo dib uga soo laabatay. Kadibna waxa uu habeenkii xigay soo weeraray reerka uu xididka la yahay iyagoo aanan waxba ka ogeyn. Dhacdooyinka noocani ayaa noqday kuwo kusoo noqnoqda dalka Soomaaliya. Waxaa yar cadaaladda ay helaan dadka dhibka loo geysto. Sidoo kale ma dhacdo in diiwaangelin saxa lagu sameeyo dadka dhibka geystaan iyo sababta ku xambaarta inay mararka qaar sameeyaan dhib ka baxsan bini'aadinimada. Waana arrimo qoys oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga oo wejiyo kala duwan leh lagu arkayay qeybo ka mid ah Muqdisho iyo qaar kaloo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya.